رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري.
Sababkana wuxuu ahaa ee duruustii aan ku soo marnay camriidiga hataa ma aha, ajruumiga aan ku soo marnay oo keli ayuu ahaa. Waayo wuxuu ka hadlayay oo keli ah baabu macrifati calaamaat alicraab, labadii arrimoodeen ajruumiga ku soo marnay. Labadaasina waxay ahaayeen icraab maxaa la yidhaahdaa, waxaan u jeedaa calaamaat alicraab iyo mucrabaat. Calaamaat alicraab oo 14 ah iyo mucrabaadkii ay gelayeen oo 8 ah, intaa keli ayay ahayd. Marka inaan dabada ka marno waa loo baahnaa. Caawa lafteeda kitaabka inta uu noo qorayo waa intii aan soo marnay. Khafdo iyo jasme calaamooyinkeedii ayaa noo haray, intii aan soo marnay keliyuu sheegi rabaa. Waxaase aan doonayaa caawa inaan idinkugu daro arrin muhim ah. Arrinkaa muhimka waxa weeyaan, waxaan ajrumi laga soo bilaabo camriiti ilaa halka waxaan uun sheegi haynaa. Marka aan mufrad, ismiga mufradka ee sheegayno, waxaan leenahay maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i sita. Maa laysa muhanan tahniya waa naqaanaa, walaa majmuucan jamacna waa naqaanaa, walaa min alasmaa'i sita asmaa'u sitana waa naqaanaa, walaa mulxaqan bihimaa. Maxaa loo jeedaa mulxaqan bihimaa? Maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa asmaa waxaa jira muhanaha la haleeshiinayo, sida muhanaha loo icraabayo, muhanana aan ahayn. Asmaa waxaa jira sida jamcu mudakaru saalim loo icraabayo, jamcu mudakaru saalim la haleeshiinayo, jamcu mudakaru saalimna aan ahayn. Asmaadaasi inay mulxaq noqoto maxaa keenihay? Mulxaqnimada maxaa ku keenihay? Arrinkaasaan rabnaa inaan waxoogaa ka fahanno. Muhanaha ismiga la jamcinayana shuruud buu leeyahay. Jamcu mudakaru saalim iyo jamcu mu'anathu saalim ismiga la jamcinaya shuruud buu leeyahay. Waa yahay shuruudaasi wixii laga waayo isla markaa sida tahniyaha loo icraabo ama sida jamcu mudakaru saalim loo icraabo ama sida jamcu mu'anathu saalim loo icraabo, qoladaasaa mulxaq la yidhaahdaa. Marka waxaa muhima inaan baranno muhanaha shuruuda uu leeyahay, jamcu mudakaru saalim shuruuda uu leeyahay, jamcu mu'anathu saalim shuruuda uu leeyahay. Shuruudaas inaan barannaa muhima. Haddaba dersigaan akhrinaynaa marka hore. Markaan dersiga dhammayno, waa yar yahay dersiga oo khafdo iyo jasmo calaamooyinkoodii oo keli ah weeye waxaan akrinayno, waa dhammaynayn. Markaan dhammayno caawa waxaan akhrinaynaa oo aan qoraynaa, waa qoran tahay, diyaar weeye, waa laidiin qaybin doonaa insha allahu tacaala, muhanaha shuruudiisa. Ismiga la tathniyeynayo inta aan la tathniyeynina shuruud loo shardinaya. Shuruuddaa ismigii laga helaa la tathniyeyn kara. Ismiga aan shuruuddaa laga helinna tathniya maba ku bannaano. Marka ismiga shuruuddaa laga hele yaa rabnaa shuruudii lagu tathniyeynayay ismiga inaan baranno. Shuruuddaasaan yaan qori doonnaa oonan sharxi doonnaa. Shuruud yaroo fudud weeye insha allahu tacaala. Shan shardi weeye, shantaa shardiyaan dabada ka mari doonnaa. Kadibna mulxaq wixii noqdo waaba garan doonaa insha allahu tacaala. Laakiin marka hore dersiga ayaan aqrinay. Walilkhafdi halaathu calaamaatin. Waxaan ku soo jirnay baabu macrifati calaamaati alicraab. Icraabka calaamooyinkii barashadooda baabkeedii ayaan ku jirnay. Baabkii icraabka calaamooyinkii lagu baranayay ayaan ku jirnay. Waayahay, waxaan soo marnay rafca calaamooyinkeedii oo 4 ah 8 meel la galay, nasba calaamooyinkeedii oo 5 ah 8dii meel un lafteeda galay. Waayahay, waxaan bilaabaynaa caawa khafda calaamooyinkeedii. Khafda dhegtaada markay ku dhacdo, khafda markaad sidaa u maqasho markiiba waxaad garani Oo baabul icraabi aan ku soo barannay. Waxaa la khafdinayaa ismi weeye, ficli lama khafdiyo, xarafna mucraba ma aha, warkiisa igaba daa. Waxaa la khafdinaya waa ismi. Asmaadii mucrabka ahaydoo la icraabayee rafca calaamooyinkeeda ay gashana lix bay ahaayeen, ilaa mucrabaadkii waxay ahaayeen sideed, labaa ficli ahayd: alficlu almudaaricu aladii lam yatasil biaakhirihi shay iyo afcaalu lkhamsa, labadaasi ficli bay ahaayeen. Lixda kalaa asmaa ahayd. Lixdii asmaada ahayd wey waxa la khafdin rabo, ficli lama khafdiyo. Marka lixdii asmaada ahayd calaamatul khafda wixii u noqonaya taasuu rabaa inuu na baro. Waa naqaanaa umalaynaya, ma dhib badna. Walilkhafdi khafda waxaa u sugan halaathu calaamaatin, saddex calaamo. Alkasratu hoos dhig, wahiya hoos dhiga alaslu iyadaa asal ah. Walfatxatu kordhig iyo walyaau ya-na way u sugan yihiin. Wahumaa fatxa iyo ya-na naa'ibataani waxay ka naa'ib yihiin canilkasrati, kasray naa'ib ka yihiin. Fa ama alkasratu kasrada fatakuunu waxay ahaataa calaamatan calaamad ayay lilkhafdi khafdo u noqotaa fii halaathati mawaadica, saddex meel. Fi lismi lmufradi, ismigii mufradka ahaa, almunsarifi ee sarfiga aqbalaya. Ismi mufrad oo sarfi aqbalaya, kasra aqbalayo, marka la khafdinayo ismiga mufradkaa hee kasraa lagu khafdini maadaama kasra uu aqbalayo. Naxwu bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi albaau xarfu khafdin, ismi makfuudun bilbaa'i wa calaamatu khafdihi kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismun mufrad. Ismi mudaaf, Allahi mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarif labadaba. Alraxmaani nacatun lilah wa nactulmajruuri majruur ama wa nactulmakfuudi makfuud wa calaamatu khafdihi kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun. Alraxiimi nactun thaanin lilah wa nactulmajruuri majruur wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad munsarif. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim. Ulaa'ika, ulaa'i ka'da kuma jirto, ulaa'i mubtadaun, ulaa'i oo kaafta ayan ku jirin, mubtadaun mabniyu cala alkasrati fi maxalli rafcin. Ismulishaara la yidhaahdaa baab uu leeyahan baran doonaa insha allahu tacaala. Kaafkaas ismulishaaraha daba socda laftiisa waa baran doonaa, oo musanifka ismulishaaraha marka uu ka hadlaya kaafka iyo laam lagu daray iyo waxaasu dabada ka mari doonaayo, waa wax sahlan. Laakiin haddeer waxaad ku joojini un ulaa'i mubtadaun mabniyun cala alkasrati fi maxalli rafcin. Kaafka mudaafu ilayhi ma aha, shaqana kuma leh, waa bad kale, xagga nagaga tuur kaafka, danka melihin maanta. Calaa xarfu jarin, hudaa majruurun bicalaa wa calaamatu jarihi kasratun muqadaratun calaa aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarif. Waljaaru walmajruuru fii maxalli rafcin khabaru lmubtada. Wa fii jamci taksiiri, jamcu taksiirna calaamad ayay u noqotaa, jamcu taksiirkii almunsarifi kasrada aqbalayay. Naxwu lilrijaali nasiibun mima taraka alwaalidaani mima iktasabuu. Lilrijaali allaamu xarfu jari, alrijaali majruurun billaam calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu jamcu taksiiri almunsarif, waa jamcu taksiir munsarifa. Waljaaru walmajruuru fi maxalli rafcin khabarun muqadam, jaara majruurka waa khabar muqadama. Nasiibun mubtadaun mu'akharun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafcihi dabatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismun mufrad mima iktasabuuda nagada. Wa fii jamci lmu'anathi saalim, jamcu mu'anathu saalimna calaamad bay kasradii u noqotaa baabulkhafdo marka la joogo. Jamcu mu'anathu saalim almunsarif kuma uusan darin. Sababka waxa weeyaa jamcu mu'anathu saalim oon munsarif ahayn maba jiro, dhammaantii waa wada munsarif. Mar hadduu munsarif yahay khalaas, in la yidhaahdo almunsarif loomaba baahna. Jamcu mu'anathu saalimna waa naqaana, maa jumica bialifin wataa'in masiidatayni, waa soo xifdinaa umalayni. Iyo wamaa wixii xumila lagu xambaaray calayhi jamcu mu'anathu saalim lagu xambaaray, laba lafdi oo keliya ayaa lagu xambaaraa, laakiin labadaa lafdi waxaan baran karnaa shuruuddiisa markaan baranno, shuruuddiisaan horta baran doonaa insha allah. Naxwu qul lilmu'minaati yagdudna min absaarihinna. Qul ficlu amrin mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alicraab wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi wujuuban, wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi wujuuban. Wujuuban wax la yidhahdaan baran doonaa damiirka mustatirka ah iyo jawaazan, oo damiir meesha marka uu ku qarsoon yahay marna wujuuban waaye, waajibnimu ugu qarsoon yahay, Marna jawaaz iyo bannaani ayuu ugu qarsoon yahay. Marka waa kala baran doonaa, wax sahlo weeye ayaga laftooda, arrin yaroo fudud waaye. 10 jeer ayuu damiirka mustatir wujuub noqdaa. 10-kaa jeer wixii aan ahaynna damiir mustatir oo idil jaa'is waaye. Waa baran doonaa insha Allah. Qul ficlu amrin mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alcraab wafaaciluhu damiirun mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu anta. Anta faacilu qul mabniyu cala fatxa fi maxali rafcin. Lilmu'minaati wey maxalu shaahidka. Allaamu xarfu jari, almu'minaati majruurun billaam wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu jamcu lmu'anathi saalim. Wa marartu waxaan soo maray biulaati alaxmaali. Ulaatina waa mulxaq, jamcu mu'anath saalim fiican ma aha, waa mulxaq. Marartu ficlu wa faacil, inaan ku kala tuuro uma baahnid, haddaad u baahan tahana waa ku kala tuuri. Marar ficlu maadin mabniyu cala sukuun liitisaalihi bidamiiri rafcin mutaxarikin laa maxala lahu min alicraab, wa taau faacil mabniyu cala dama fi maxali rafcin. Kala tuuridii waa intaas. Biulaati albaau xarfu jarin, ulaati majruurun bilbaa wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu mulxaqun bijamci lmu'anathi saalim. Ulaati mudaaf, alaxmaali mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu jamcu taksiir almunsarif. Wa ama alyaau ya-da fatakuunu waxay ahaataa calaamatan calaamay lilkhafdi, khafdo u noqotaa fii halaathati mawaadica, saddex meelood. Saddex meel marka la khafdinayo ya ayaa lagu khafdiyaa. Fil asmaa'i asmaadii asitati ee lixda ahayd. Hanuunka waa kii ku daroo lix kaga dhigay. Naxwu irjicuu ilaa abiikum. Irjicuu ficlu amrin mabniyu calaa xadfi nuun laa maxala lahu min alicraab walwaawu faacil mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin. Ilaa xarfu jarin abii majruurun biilaa wa calaamatu jarihi alyaau niyaabatan can ilkasrati liannahu min alasmaa'i asita. Abii mudaaf kum mudaafun ilayhi mabniyu cala sukuun fi maxali jarin. Kamaa amintukum calaa akhiihi min qablu. Kamaada danka malihina xagga u tuur. Amin ficlu maadin mabniyu cala sukuun liitisaalihi bidamiiri rafcin mutaxarikin laa maxala lahu min alicraab wa taau faacil mabniyu cala dama fi maxali rafcin. Kum mafcuulun bihi mabniyu cala sukuun fi maxali nasbin. Amintukum waa ficlun wa faacilun wa mafcuulun bihi waay, oo amin waa ficligii, ta'da waa faacil, kumtana waa mafcuulkii. Calaa akhiihi calaa xarfu jarin, akhii majruurun bicalaa wa calaamatu jarihi alyaau niyaabatan can alkasra liannahu min alasmaa'i asita. Akhii mudaaf lhaa mudaafun ilayhi mabniyu cala alkasra fi maxali jar. Wa marartu bixamiika wa fiika wahaniika. Marartu oo ficli iyo faacila, bixamiika ba'daa jirtay, calaamatuljarkana ya-da weeye, fiikana way ku cadfan tahay, haniikana way ku cadfan tahay, dhammaanna calaamatuljarka ya-da weeye, waa wada caddahay. Waljaari dilqurba, waljaari jaarkii dilqurba waxaa ka horreeyey wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiin waljaari dilqurba. Oo waljaari alwaawu xarfun cadfin ay ahayd, aljaari macduufun calaa dii, bidilqurbaa aa horreysay wa bidilqurbaa taas lafteeda inuu miihaaliyaaba kasii ficnaydo xarfuljarka uu ku jiray waa yahay. Walmacduufu cala almajruuri majruur calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi aljaarida waaye. Dii nactu liljaar wa nactulmajruuri majruur wacalaamatu jarihi alyaau niyaabatan can alkasra liannahu min alasmaa'i sita. Dii mudaaf, alqurbaa mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jarihi kasratu muqadaratun cala aakhirihi. Wacbud llah walaa tushriku bihi wabilwaalidayn ixsaan wabidi lqurba walyataama walmasaakiin. Wabididaas hadduu mithaalin lahaa ayaa kasii waadixsanay. Wa fi lmuhanaa muhanana calaamay u noqotaa iyo wamaa wixii xumila lagu xambaaray calayhi muhana. Ya-da saddex meel ay gashay soo ma aha, asmaa'u sita mid buu ahaa, kan labaadna waa muhanne iyo wixii muhana lagu xambaaray wamaa xumila calayhi. Naxwu xataa abluga majmaca albaxrayni, xataa abluga ilaa aan ka gaaro majmaca albaxrayni labada bad isu imaatinkooda. Xataa xarfu nasbin, abluga ficlun mudaaricun mansuubun bixataa wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ficlu mudaaricun lam yatasil biaakhirihi shay wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu ana. Majmaca mafcuulun bihi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Majmaca mudaaf albaxrayni maxalu shaahidki waaye, albaxrayni mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wa calaamatu jarihi alyaau niyaabatan can alkasra liannahu muhanan wanuunu ciwadu can itanwiini fi lismi lmufrad.
Wamarartu biithnayni wathnatayni, ithnayni iyo ithnatayni mulxaqun bilmuhanaa waay, muhanaha la haleeshiya, muhana fiican ma aha. Marartu ficlu wa faacil, biithnayni albaau xarfu jarin, ithnayni majruurun bilbaa wacalaamatu jarihi alyaau niyaabata can alkasra liannahu mulxaqun bilmuhana, wanuunu ciwadu can tanwiini fi lismi lmufrad. Wathnatayni alwaawu xarfu cadfin, ithnatayni macduufun calaa ithnayn, والمعطوف على المجرور مجرور على جره الياء نيابة عن الكسر لأنه ملحق بالمثنى، ونون عوض عن التنوين في الاسم. وفي جمع المذكر السالم يا saddex meel ay gashay soo maahan, asmaa'u sita iyo tathniye iyo mulxaqiisi iyo jamcu mudakar saalim iyo mulxaqiisi. Wa fii jamci lmudakari saalim, jamcu mudakar saalimna calaamay u noqotaa, iyo wamaa wixii xumila lagu xambaaray calayhi jamcu mudakar saalim lagu xambaaray, naxwu qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Qul ficlu amrin mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alcraab wafaaciluhu damiirun mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu anta. Wujuubana caaw nagu ziyaadsan, laakiin ma aanan sharxin, mar baa si fiican loo sharxi doonaa wujuuban iyo meelaha la waajibiyo waayahay insha Allah. Lilmu'miniina allaamu xarfu jarin, almu'miniina majruurun billaam wacalaamatu jarihi alyaau niyaabata can alkasra liannahu jamcu lmudakari saalim, wanuunu ciwadu can tanwiini fi lismi lmufrad. Faicaamu 60 miskiinan, faicaamu alfaau waaqicatun fi jawaabi shardi, shardigaa horreeyey, shardigaasay jawaab u ahayd. Faicaamu 60 miskiinan oo waxay ahayd aayaddu faman lam yastatic faicaamu 60 miskiinan, faman mantaasaa shardiye ahayd, yastaticna ficlu shardigii buu ahaa. Faicaamu lamtaas iyo danka melihin, mar dambaan kala tuuri doonaa insha Allahu tacaala. Faicaamuda keliya iska icraab. Alfaau waaqicatun fi jawaabi shardi, icaamu mubtadaun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Icaamu mudaaf 60 maxalu shaahidkii waaye, 60 mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jarrihi alyaau niyaabata can alkasra liannahu mulxaqun bijamci lmudakari saalim, wanuunu ciwadu can tanwiini fi lismi lmufrad. Miskiinan tamyiizu 60 mansuubun bisittiin wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Icaamu oo mubtadaa khabarkiisii waa xadfan yahay. Halkaa waxaa kugu dhammaaday khafda saddex calaamay lahayd, kii u horreeyey oo kasrada ahaa mawduucu gelay, iyo kii labaad oo ya-da ahaa meesha u gelay, kii u dambeeye fatxuu ahaa. Wa ama alfatxatu fatxada fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayaa waxay u noqotaa lilkhafdi, khafda ay calaamad u noqotaa, fil ismi, ismi dhexdiisa ay calaamad u noqotaa, alladii ismiga oo laa yansarifu aan sarfoomaynin. Ismi maa laa yansarifa weligii wuxuu ka yimaadaa mufrad ama jamac, jamcu taksiir, labadaa mid unbuu ka yimaadaa, mufrad iyo jamcu taksiir labadaasuu ka yimaadaa. Tathniye iyo jamcu mudakaru saalim iyo jamcu mu'anasu saalim iyo asmaa'ul khamsa iyo asmaa'u sita iyo waxaan maa laa yansarif ma yeeshaan. Waxa maa laa yansarif yeeshaa waa ismi mufrada ama jamcu taksiir. Weliba jamcu taksiirka garo waa siiqatu muntaha aljumuuc oo keliya. Wa ama alfatxatu fatakuunu waxay ahaataa calaamatan, calaamad ayay lilkhafdi, khafda u noqotaa, fi lismi aladii ismigii laa yansarifu aan sarfoomaynin, mufradan mufrad kaana ahaaya, naxwu awxaynaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila. Awxay ficlu maadin mabniyu cala sukuun itisaali bidamiiri rafcin mutaxarikin laa maxala lahu min alcrab, naa faacil mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin. Ilaa xarfu jarin, Ibraahiima majruurun biilaa wacalaamatu jarihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi niyaabatan can alkasrati liannahu ismun laa yansarif, walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu walcajamiyatu. Waismaaciila alwaawu xarfu cadfin, Ismaaciila macduufun calaa Ibraahiima walmacduufu cala almajruuri majruur wacalaamatu jarihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi niyaabatan can alkasra liannahu ismun laa yansarif, walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu walcajamiyatu. Faxayuu biaxsana minha, faxayuu alfaa waaqicatu fi jawaabi shardi, shardigaa horreeyey. Waidaa idaada lafteeda aadaatu shardi waaye, maraan ogaan doonaaye. Waidaa xuyiya lahu min alicraab walwaawu faacil mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin. Biaxsana albaau xarfu jarin, axsana majruurun bilbaa wacalaamatu jarihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi niyaabatan can alkasra liannahu ismun laa yansarif, walmaanicu lahu min asarfi asifatu wa wasnu lficli. Axsana sarfiga waxaa ka mancinayaa sifa iyo wasnulficli isla socda. Ow jamci taksiirin, jamcu taksiir ahaaya maa laa yansarifka, naxwu min maxaariiba yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba, min xarfu jarin, maxaariiba majruurun bimin wacalaamatu jarihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi niyaabatan can alkasra liannahu ismu laa yansarif, walmaanicu lahu min asarfi siiqatu muntaha aljumuuc.
Ilaa idaa udiifa in la idaafeeyo mooye, ismigii maa laa yansarifkaa in la idaafeeyo mooye. Naxwu fii axsani taqwiimin, axsan sifa iyo waxaa ku sugan wasnulficli oo maa laa yansarif buu ahaa, waa la idaafeeyey, mudaafu ilayhi baa ka dambeeya. Marba mudaafu ilayhi haddii uu ka dambeeyo munsarifuu noqona. Fii axsani taqwiimin oo fii xarfu jari axsani majruurun bifii calaamatu jarihi kasratu daahiratu fii aakhirihi. Oo maxaa kasre loogu khafdiyey? Waaba ismi maa laa yansarife, dee waa mudaaf oo mudaafu ilayhi baa ka dambeeyayo, taqwiimina mudaafu ilayhi u ah. Mar hadduu mudaaf noqday munsarifu isu bedela. Ow dakhalat ama ay gasho calayhi korkii al inay gasho mooye. Al haddii ay gasho ismigii maa laa yansarifka ahaana munsarifuu noqonaya. Naxwu antum caakifuuna fi lmasaajid, antum mubtada, caakifuuna khabarulmubtadawi, fi lmasaajidi fi xarfu jarin, almasaajidi majruurun bilfi wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirih. Oo masaajid maa laa yansarif buu ahaan jirayoo siiqatu muntaha aljumuuc weeye, mafaacilo weeye. Maxaa kasro loogu jaray? Dee alaa gashay, ashii baa munsarif ka dhigtay. Halkaa wuxuu ku dhameeyey khafdo calaamooyinkeedii saddexda ahaa iyo mawaadicdii ay galeen. Waliljasmi jasme ayuu u sugnaaday calaamataani laba calaamo. Jasme waxay leedahay laba calaamadood. Asukuunu sukuun, wa huwa sukuunka alaslu asagaa asal ah, iyo walxadfu xadaf wax la gooyo. Wa huwa xadafka naa'ibun wuxuu ka naa'ib yahay canhu sukuun ayuu naa'ib ka yahay. Xadafkana xadfu xarfulcila iyo xadfu nuunuu noqon doonaa. Fa ama sukuunu sukuunka fa yakuunu wuxuu ahaadaa calaamatan, calaamad ayaa wuxuu u noqdaa sukuunka liljasmi, jasmu calaamad u noqdaa fi lficli lmudaarici, ficli mudaaric asaxiixi alaakhiri, aakhirka ka fiyow, alladii ficliga mudaarico lam yattasil uusan la xiriirsanin biaakhirihi meesha u dambe shay-un waxba. Ficil mudaaric oo saxiixu laakhira isla markaa aakhirka aan waxba lagala xiriirinin marka la jasminayo sukuuna lagu jasmina. Saxiixu laakhir weeye, muctal ma aha loo jeedaa, waa naqaanaa. Alladii lam yattasil biaakhirihi shay-unna wuxuu u jeedaa wax binihiisa waajibiyo waa inuusan la xiriirsanayn labadii nuun waayo, nuunu tawkiid iyo niswa. Waxa icraabkiisa xarake ka raree xuruuf u rarana waa inuusan la xiriirsaninoo afcaal khamsa waa inuusan noqonin, alifulithnain iyo waawljamaaca iyo yaa lmu'anasati almukhaadaba waa inayan la xiriirsanin. Kuwaas ilaa waxay ka dhigayaan afcaalu khamsa, xarake laguma icraabaya, xarafa markaa lagu icraaba. Ee ficliga sukuun waxaa lagu jasminayaa marka uu saxiixul aakhirna yahay, gadaashana uusan waxba kala xiriirsan. Lam yattasil biaakhirihi shay, naxwu lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Lam xarfu jazmin, xarfu jazmin wa nafyin. Yalid ficlu mudaaricun majzuumun bilam wacalaamatu jazmihi assukuun liannahu ficlu mudaaricun saxiixu laakhir lam yattasil biaakhirihi shay, wafaaciluhu damiirun mustatirun fiihi taqdiiruhu, wafaaciluhu damiirun mustatirun fiihi jawaazan, wujuuban ma aha kan. Wafaaciluhu damiirun mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu huwa. Walam yuulad, alwaawu xarfu cadfin, lam xarfu jazmin, yuulad ficlu mudaaricun majzuumun bilam wacalaamatu jazmihi assukuun liannahu ficlu mudaaric saxiixu laakhir lam yattasil biaakhirihi shay, wa naa'ibu faacilihi damiirun mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu huwa, naa'ibu faacilkiisi. Walam yakun, alwaawu xarfu cadfin, lam xarfu jazmin, yakun ficlu mudaaricun majzuumun bilam wacalaamatu jazmihi assukuun liannahu ficlu mudaaric saxiixu laakhir lam yattasil biaakhirihi shay. Wa huwa min kaana annaaqis, min tasarufaati kaana annaaqis, kaanadii naaqiskeeda tasarufaadkeedii ayuu ka mid yahay. Yarfacu lism wayansibu alkhabar. Lahu jaaru, allaamu xarfu jarin walhaau mabniyu cala dama fi maxali jar. Kufu'an khabaru yakun, khabarkii oo soo hormaray wey, mansuubun biyakun wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Axadun khabaru yakun, axad waxaan u jeedaa ismu yakun, marfuucun biyakun wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Wa ama alxadfu xadafka fayakuunu wuxuu noqdaa calaamatan, calaamad ayuu liljasmi jasmo u noqdaa. Fi lficli lmudaarici, ficli mudaaric ayuu calaamad u noqdaa, ficligii mudaaricee almuctalil aakhiri, aakhirka ka jirana. Wa huwa ficliga ficli mudaaric oo aakhirka ka jiran marka la jasminayo xadfu xarfulcila lagu jasmini. Wa huwa muctalul aakhirna maakii weeye aakhiruhu meesha u dambaysaa xarfu cilatin, xarfulcillo uu yahay. Xarafka ugu dambeeya ficliga xarfulcillo hadduu noqdo, xarfulcillo waa kee? Wa xuruufulcilatina, xuruufulcillaha ficliga galaana alalifu iyo walwaawu iyo walyaau.
Ficliga xuruufta uu ku jiradaa waa saddexdaa. Ismiga saddexdaa kuma jirado. Ismiga wow kuma jiranaynin, ya iyo alif keliyuu ismiga ku jiradaa. Wa cilatu lasmaa'i yaan waa alif, fanaxwu qaadin walfataa bihaa curif, waa kii lahaa camriidiga. Ee waxaa saddexdan ku jiranaya waa ficliga mudaaric. Wa xuruufulcilati, xuruufulcillaha alalifu weeye iyo walwaawu iyo walyaaw, waa saddexdaa. Naxwu lam yakhsha ila Allah. Lam xarfu jazmin, yakhsha ficlu mudaaricun majzuumun bilam wacalaamatu jazmihi xadfu xarfi alcila niyaabata can isukuun liannahu ficlu mudaaricun muctalu laakhir wafaacil ilaa ila Allah wafaaciluhu damiirun mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu huwa. Ilaa aadaatu istithnaa'in mulgaatun laa camala laha. Allaha mafcuulu bihi liyakhsha ama mansuubun cala tacdiim wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Waman yadcu maca Allahi, man ismu shardin jaazimun yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wa jazaauhu mabniyun cala asukuun fi maxali rafcin mubtada. Yadcuu ficlu mudaaricun ficlu shardi liman majzuumun biman wacalaamatu jazmihi xadfu xarfi alcila, wowdiyaa la xadfi niyaabata can isukuun liannahu ficlu mudaaric muctalu laakhir wafaaciluhu damiirun mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu huwa. Maca darfu makaanin mansuubun cala adarfiyati wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismun mufrad. Maca mudaaf Allahi mudaafun ilayhi wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismun mufrad. Maxalu shaahidka lam yakhsha oo alifta laga xadfay, man yadcu oo wowdii laga xadfay. Waman yahdi allaahu, man ismu shardin jaazimu yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wa jazaauhu mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin mubtada. Yahdi ficlu mudaaricun ficlu shardi liman majzuumun biman wacalaamatu jazmihi xadfu xarfi alcila, ya'di baa la xadfay niyaabata can isukuun liannahu ficlu mudaaric muctalu laakhir. Allahu faacilu yahdi marfuucun biyahdi wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Wa fi lafcaali, afcaalna xadafkii calaamu u noqdaa, allatii afcaashii rafcuhaa rafcinteeda bihubuuti nuuni, nuunta sugiddeeda ay ahayd. Yacni xadafka laba meeluu galay, ficliga muctalul aakhirkaa iyo afcaashii nuun lagu rafcin jiray, afcaalu khamsihii waaye. Naxwu in tatuubaa ila Allahi, in xarfu shardin jaazimun yajibu ficlayni, alawalu thani jawaabuhu wa jazaauhu mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Tatuubaa ficlu mudaaricun ficlu shardi liin majzuumun biin wacalaamatu jazmihi xadfu nuun niyaabata can isukuun liannahu min alafcaali alkhamsa walalifu faacil mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin. Wain tasbiruu watattaquu, in xarfu shardin jaazimun yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wa jazaauhu mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Tasbiruu ficlu mudaaricun ficlu shardi liin majzuumun biin wacalaamatu jazmihi xadfu nuuni niyaabatan can isukuun liannahu min alafcaali alkhamsa walwaawu faacil mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin. Watataquu alwaawu xarfu cadfin, tattaquu macduufun calaa tasbiruu, tattaquu ficlu mudaaricun macduufun calaa tasbiruu walmacduufu cala almajzuumi majzuum wacalaamatu jazmihi xadfu nuuni niyaabatan can isukuun liannahu min alafcaali alkhamsa walwaawu faacil mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin. Walaa takhaafii, alwaawu bixasabi maa qablahu, laa xadfu nahyin wa jazmin, takhaafii ficlu mudaaricun majzuumun bila naahiya wacalaamatu jazmihi xadfu nuun niyaabata can isukuun liannahu min alafcaali alkhamsa walyaau faacil mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin. Wallahu aclam. Halkaasuu ku eg yahay cashirkii caawa aan akrin lahayn. Marka waxaan doonayaa inaan aqriyo musanaha shuruudiisa. Jamcu mudakaru saalim iyo jamcu mu'anathu saalim shuruudoodana habeenada dambaan qaadan doonaa. Musanaha ismiga la karo laba ismi inta la isku daro musana lagama dhigi karo shuruud gaar ahneed haddii aan la helin. Shuruudaasi waa meeqa? Tira ahaan xaqiiqada waa 7, laakiin 5 baan soo qoray, labaan ka tegey. Labada waxaan uga tegey waxoogaabay labadaas waxoogaa yar adag yihiin, shanta waa fududahay.
Marka labadaasi hanoo dambeeyaan. Shan shardi una hadda sii qabso. Shantaa shardi waxaa weeye shardiga u hore, ismiga marka la tatniyeynayo shardiga u hore mufrad waa inuu leeyahay. Yacni ismigan mufrad waa inuu lahaa. Waxaa jira asmaa weligoodba ayagoo mufrade aan la arkin. Weligood waxaa loo arkaa sida muhanoo kale ayagoo ah, ama sida jamacoo kale ayagoo ah. Weligood ayagoo mufradeba lama arkin. Asmaada maba la tatniyeyn karo. Mithaal aan ku siiyo si aad u fahamto. Ithnaani, ithnaani waa laba waaye, laba nin wey weliba. Ithnataanina laba gabdhood waaye. Weligaa ma aragtay ithnaani oo inta la kala qaaday hal qof oo ithnun la leeyahay? Ithnun waa hal qof lagu leeyahay, wax jira miya? Weligeed lama arkin. Ithnaani lafdigan sidan unbaa loo arkay, mufradba male, mufrad laga soo tasniyeeyaa maba le. Waxaa lamid ah asmaa waxaa jira iyaguna jamac mooye aan mufrad loo arkin, sida uluu oo kale, ulul albaabi oo kale. Uluu ayagoo sidan jamac u e mooye weligeed mufrad lama arkin. Waxaa lamid ah asmaaulcuquud waxa ay yidhaahdaan tirada buuxda 20 laga bilaabo ilaa 90 laga gaaro, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Weligaa iyadoo mufrada ma arkaysid, ayagoo sidan jamac un baa la arkaa. Asmaadaas tatniya maba ku bannaano. Marka waxaa la rabaa ismiga waxaa shardiga u hore waxa weeye waa inuu mufrad leeyahay laga soo tatniyeeye. Mufrad hadda Muxamedani oo kale, Muxamedani dee laba Muxamedaa la isku darayo mufrad buu leeyahay. Muxamedun waa ismi mufrad ah, Muxamedunna ismi kaloo mufrad u ahaa waa la isku daray. Sidoo kale caynaani laba indhood soo maaha, caynun iyo caynunaa la isku daray, mufrad ay lahaayeen. Ismiga mufrad sidaa waa inuu uleeyahay, shardi waaye, waa shardiga u hore. Shardiga labaad mucrab waa inuu yahay. Ismi mabni, ila asmaada qaarna mabni waaye, qaarna mucrab waaye, sooma aanan soo marin. Ismiga la tasniyeynayo ismi mucrab in waaye, ismi mabni maba la tasniyeeyo. Mithaal man iyo kam soo mabni ma ay ahayn, iyo haaulaa'i iyo man waa mabni, kam waa mabni, xaythu waa mabni, ayna waa mabni, waa anagii soo marnay. Maba la tasniyeyn karo asmaadaas. Ismi mabni ee tasniya maba ka aqbalayo. Kayfa waa mabni, kayfaani ma dhihi kartid, ma tasniyeyn kartid. Ismiga mucrab waa inuu yahay marka aad tasniyeyni, shardigii labaad wey. Haye, shardiga saddexaad ismiga la tasniyeynaya murakab waa inuusan ahayn. Tarkiib masji ee maba la tasniyeyn karo. Bacla baka, xara muuta, macdii kariba, asmaadan murakabka ah tasniya maba kaa aqbalayo. Bacla bakaani ma dhihi kartid, xadra muutaani wax jira ma aha, wax carab laga maqlay maaha waxaas. Waa inuusan murakab ahayn. Shardi saddexaad ma haysaa? Shardi afraad, labada ismiya la isku tasniyeynayo, laba magacaa la isku tasniyeyn rabaa soo maaha, labadaas isku lafdi waa inay yihiin, lafdiga waa inay iska waafaqaan. Muxamed iyo Muxamed oo kale waa inay yihiin, Zayd iyo Zayd oo kale waa inay yihiin, Hinde iyo Hinde oo kale waa inay yihiin, Faatima iyo Faatima oo kale waa inay yihiin. Waxaan suuroobi karin Muxamed iyo Yuusuf iskuma tasniyeyn kartid. Maxamed iyo Yuusuf waa laba magac oo lafdiga ku kala bedelan, markuu isku tasniyeyn kartid. Waxaa kale isku macnona waa inay yihiin. Isku macno waxaa loo jeedaa labada ruux isku jinsi waa inay yihiin, bini aadam waa inay isla yihiin, ama xayawaanka la dhaqdo waa inay isla yihiin. Waxaa la diidayaa ninaa waxaa la yidhaahdaa mithaal Zaydaa la yidhaahdaa, farasna Zaydaad u bixisay, ninaa Zayd ah, farasna Zayd waayo. Faraskii iyo ninkii ma isku tasniyan kartaa? Labadii magac lafdiga way iska waafaqsan yihiin, waa Zayd iyo Zayd, laakiin isku macno ma aha, isku jinsi ma aha, waa bini aadam iyo farasay kala yihiin, ma isku tasniyen kartid. Oo jaa'a Zaydaani ma dhihi kartid adigoo faras iyo nin ku kala wado, ma dhici karto. Marka waxaa shardi ah, shardiga afraad waxa weeye labada ismee la isku tasniyeynaya lafdiga iyo macnaha labada waa inay iska waafaqaan. Waa shardiga afraad. Shardiga shanaad ee u dambeeyo, tathniyada waxaad kaga kaaftoomi kartaa waa inuusan jirin. Tathniyadan waxaad kaga maarmi karto waa inuusan jirin. Waxaa jira asmaa tathniyeyntoodaba aan loo baahnayn. Maxaan loogu baahnayn? Waxa ismi kaloo looga maarmaa la hela. Asmaa waxaa jira Tasniyeyntoodaba aan loo baahnayn. Maxaa loogu baahnayn? Waxaa la helayaa magac kaloo looga kaaftoomo. Halo, waxyar iisug, darsigaan ku jiraa. Waxaa jira asmaa in la tasniyeeyaba aan loo baahnayn. Maxaa dhacay? Waxaa la helaa ismi kale oo tasniyadaba kaa kaafin kara, sida saddex nina inta ka imaatay, saddex nin oo kalena dhankan ay ka yimaadeen, laba saddexaad soo maaha? Ma isku tasniye thalaatha soo maaha? Thalaatha ma tasniye kartid, thalaathaani ma dhihi kartid. Maxaa dhacay? Sitatunaa kaaga filan. Jaaa sitatunaad dhihi kartid. Ee jaaa thalaathaani, laba saddexaadaa yimid, wax jira maaha. Waxaa lamid a afara in ka timid afara asmaa tiro idil waa sidaa, tiro lamaba tasniyeeyo. Waa yahay, waayo tiradaas aad tasniyeen rabto tiro kaloo kaaga filan ayaad heli oo tasniye umaba baahanaysid. Shantaas shardi ayaa loo shardiya. Aan akhriyo marka. Lilmuhanaa, muhana wuxuu leeyahay khamsatu shuruudin, shan shardi buu leeyahay. Alawal an yakuuna waa inuu yahay lahu muhanaha miduu u sugan yahay mufradun, ismi mufrada waa inuu leeyahay, mufrad laga soo tasniyeeye waa inuu leeyahay, ithnaani oo kale waa inuusan ahayn alla wada. Thaanin an yakuuna waa inuu yahay ismiga la tasniyeeye mucraban, mucrab waa inuu yahay, ismi mabniya lama tasniyeyn karo. Thaalithan anlaa yakuuna waa inuusan ahayn ismiga la tasniyeynaya murakaban, murakab waa inuusan ahayn, bacla baka xadra muuta ma la tasniyeyn karo. Raabican an yatafiqaa waa inay iswaafaqaan labada ismiye la isku tasniyeynayo lafdan xagga lafdiga iyo wa macnan macnaha waa inay iska waafaqaan. Xagga lafdiga Zayd iyo Zayd waa inay isla yihiin, Maxamed iyo Maxamed waa inay isla yihiin. Macnaha waa inay iska waafaqaanoo bini aadam waa inay isla noqdaan ama xayawaan waa inay isla noqdaan, oo bini aadam iyo xayawaan maa laa yacqila waa inayan kala noqonin. Khaamisan anlaa yustaqnaa waa inaan la kaaftoomin canhu muhanaha waa inaan laga kaaftoomin bigayrihi muhanaha waxaan ahayn waa inaan lagu kaaftoomin. Muhanaha inta laga maarmay waxaan muhanaha ahayn waa inaan lagu maarmin, sida magacyada tirada oo kale. Laba arbaca iskuma tasniyeyn kar, afar iyo afar ma isku tasniyeyn kartid oo arbacaani ma dhihi kartid, waayo thamaaniyatunaa kugu filan. Laba thamaaniya thamaanaani ma dhihi kartid, waayo sittata casharaa kugu filan. Yacni asmaa'ul cadad oo dhan lama tasniyeeyo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed. Inaad maqlayseen aan eego.